Kulanto wanaagsan dhammaantiiba, waxaan ah Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle waxa uu ka haray tartanka doorasho kursigii uu ku fadhiyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maxaa sababay? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada kale warka inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya, murashax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee waddanka, isagoo sheegay in Soomaaliya ku jirto xaalad halis ah oo dhanka ammaanka ah. Goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu dib ugu soo laabtay Hargeysa ama Somaliland kadib safar uu ku joogay muddo maalmo ah dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, saaxiib yaal, ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibyaal. Waxaan ku bilaabayaa Nuur Iidow Beyle waxa uu shaaciyey xalay goor dambe inuu ka haray tartanka kursiga Hoob 58 oo ka mid a kuraasta doorasho ee ugu adag ee taalla Hirshabelle, gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababtuna lama oga oo isagu ma uusan faahfaahin, laakiin warbixintan soo socota waxay eegi doontaa culaysyadii ku sababay iyo sidoo kale halka uu kursigaasi ku jihaysan karo wakhtigan. Nuur Iidow Beyle oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa xalay shaaciyey inuu ka haray tartanka doorashada kursigii uu ku fadhiyey ee Hob 58, kaasoo yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursigan waxa uu ka mid ahaa kuraasta ugu adag ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay murashaxiin badan dadaal u galeen in la furo kursiga, halka xildhibaan Nuur Iidow Beyle uu doonayey in loo xiro. Murashaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa la sheegay in magaalada la tageen ciidan iyo gaadiid dagaal, iyagoo ku doodaya in kursiga aan loo xirin murashax gaar ah cid kasta oo wadata mucaarad iyo muxaafadba, balse ay muhiim tahay in si furan loogu tartamo, qofkii ku guulaysana lagu taageero. Nuur Iidow Beyle oo kulankii ugu dambeeyey la qaatay odayaasha jufo-hoosaadkiisa ee wax ku leh kursiga Hob 58 ayaa ku guul dareystay isaga iyo jufadiisaba in jufooyinka kale ku qanciyaan in kursiga sanadka mar kale loo dhaafo xildhibaan Beyle, waana sababta keentay inuu ka haro tartanka. Guddiga maamulka Hirshabeelle ee SIID ayaa xala goor dambe shaaciyey liiska odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayadka ee soo xulaya ergada 101da qof ah ay kursigaasi dooran doonto. Odayaasha ayaa ah kuwii saxda ahaa ee beelaha kursiga wadaaga, taasoo sidoo kale quusisay xildhibaan Nuur Iidow Beyle. Beyle waxaa lagu qori doonaa buugga murashaxiin iyo siyaasiyiin kale oo guul dareystay, kuwaasoo si indhala'aana u taageersanaa maamulka madaxweyne Farmaajo, waxayna u muuqataa inuusan ahaan doonin qofkii ugu dambeeyey ee ka hara doonta ay naaqoodyaha ka yihiin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa hadda ah murashaxa ugu ad adag ee kursigan u taagan, waxayna u muuqataa inuu ka haray culays badan mar haddii uu iscasilay murashaxii ku fadhiyey. Maamulka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka oo maryo gaduudan xirtay si ay u xasuustaan dadkii lagu xasuuqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 23kii bishan ayaa dhanka kalena wada hirgelinta doorashada baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u muuqda inuu ka gudbay imtixaankii ugu adkaa ee doorashada Beledweyne, isagoo ku muteystay ammaan iyo taageero ballaaran. Dadka taageere oo cadaaladda u soo doontay Guudlaawe waxaa ka mid ah beeshii muddada sanadka ahayd u diidaneed inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhiman 20 cisho, waxaana laga sugayaa Guudlaawe iyo Axmed Madoobe in 20kaasi cisho ay ku qabtaan 27 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, isla Beledweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ka mid ah midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu si kulal uga hadlay dhacdooyinka amni ee waddanka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ku jirto xaalad amni, waa xaalad amni darro oo xoog leh, dalka oo doorasho lugaha kula jirana wakhtigan ay khatarta amni sii xoogaysanayso. Sheekh Shariif wuxuu ku taliyey in baaris madax bannaan lagu sameeyo weeraradii ka dhacay Beledweyne oo lagu dilay, Allah u naxariisto, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Sidoo kale guddoomiyaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ay Soomaaliya u baahan tahay in wakhtigan ay ka fakarto sidii dalka oo nabada ee doorasho uga dhici lahayd si loo yareeyo khataraha, maadaama dadka kulmaya isu imaatanka ama xafladaha iyo sidoo kale magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba bulshada tegeysa ay aada u badan yihiin.
Dalkaana sidaa ogtihiin, isla markaasba waxaa ka dhacay Weerar kale oo isagana ka dhacay Afisyooni oo dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Taas waxay muujinaysaa sida amnigu oo usii xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayo inay qabsoomaan. Waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo, si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro. Haddaan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna, dowladnimada ma hirgeli karto. Marka ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahayd dhibaateynta ama ka qayb qaadashada, in loo helo cadaalad waa arrin ta keliya oo looga qanci karo arrintaas. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan la soconnaa dalka doorashooyinkan xilliga ay jiitameen waa xilligii ugu dheeray. Marka kullamaa doorashooyinku ay sii dheeraadaanna, waxay abuureysaa khalal amni ah, waxay abuureysaa dhibaatooyin dhaqaale, waxay abuureysaa dhibaatooyin siyaasiya. Marka waxaan wada ognahay in dhowr mar dib loo dhigay jadwalka, dib looga dhacay. Marka waxaan ku adkeyneynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyaddaas qaatay inay ilaaliyaan waktigii ayagu ay sheegeen oo maxay ahaato dhowrka mar dib loo dhigay, in lagu dadaalo markaan inaysan dib uga dhicin waktigiisa, waktigeeda doorashadu, taas oo aan aaminsannaha dalka inay xal siyaasiya, xal bulshadeed, xal amni u tahay. Maxaa yeelay dalkanu nidaamka uu doortay waa nidaamka dimuqraadiga ah, dadku inay doorasho xura galaan, isdoortaan, ciddii guuleysatana lala shaqeeyo. Taas ayaana waxaa lagu heli karaa deganaansho siyaasadeed iyo horumar iyo amni iyo cadaalad lagu heli karaa. Marka waxaan adkeyneynaa xoojinta iyo inaan laga weecanin barnaamijkaas siyaasiga ah. Dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo amni iyo siyaasadeed, kulligoodna waxay xiriir la lahaayeen doorashooyin. Marka in loo arko inay yihiin waxa ugu habboon oo dalkan maanta yaalla inay yihiin doorashada inay u dhacaan sida ugu hufan. Waxaan ognahay doorashooyinkan sidii la filayay oo ummadda Soomaalida adduunkuba ay maleynaya inay u dhacaan iyo siday u dhaceen inay aad u kala duwan tahay. La dhihi karo ilaa hadda waa doorashooyin, doorashooyin lama dhihi karo, laakiin haddana annaga ma rabno inaan ku mashquulno wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo tolkooda ama ahalkoodii mataqaanaa ka raadinayay inay xildhibaan noqdaan iyo sida ay wax ku heleen. Waxaan rabnaa waxa hadda dambe in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo mugdi laga ilaaliyo, si ay wixii hore laftigooda ay u helaan aqoonsi. Haddii marka khaladka uu sii socdo, waxaad garan kartiin waxa ka dhalan kara. Marka waxaan leenahay doorashooyinka in la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la ilaaliyo hufnaantooda aad iyo aaday ugu tahay muhiim dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka qaybgalaya doorashooyinka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabiil dambe warkan ayaan soo gaarnay. Markaana waxaan eegeynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowrkii toddobaad ama maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Hadal ayuu jeediyey, waxa uu sheegay dadkiisa inuu u wado warsan iyo weersan, kadibna uu ugu hambaleynayo sida ay u soo dhoweeyeen markii uu dib ugu soo laabtay Hargeysa. Muuse Bixi waxa uu sheegay in Somaliland ay rajo ka qabto inay hesho aqoonsi iyo ictiraaf caalami ah, inkastoo 31 sano ay la daalaadhacayso hal dal un oo aqoonsada Somaliland. Nasiib darase weli ma aysan helin, waxayna u muuqataa in rajadaasi aysan ahayn mid dhow, iyadoo Soomaaliyana muddo dheer ay naawilayso in Somaliland ay dib ugu soo laabato wadajirkii labada gobol.
Waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oynu soo halgamaynay iyo sanado badan oynu halgan naf iyo maalba la soo huray iyo sanado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sanado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeena u adkaysanayey oo qof walba Somaliland qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhabar adeegayay, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa Shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay dhaha naga leeyihiin, dowladdii adduunka ugu weyneed indhahay maanta inay noo soo jeedaan oo ina deedayso. Intaa dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaa la wadiyo. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, annana goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaheedii kuma naan iman, waxnasiyadeedii kuma naan iman, na taageeradii kuma naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa wey dowladdii qaranka ugu weynay baa tiinay ictiraaf. Howlahaas noo dambeeya waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowlad qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliga warqa qaadano oo dowlad si wada jira loo bilaabo. Maantase waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furro oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaa goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka waa ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo congaresku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkii aanu ku jiray iyo fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo dhiibay, qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegeysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baan nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meel joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen, iyo dalka ay dhisteen, iyo tala wadaagga, iyo dimuqraadiyadooda, iyo inay madaxdooda doortaan, iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo galnay ee shicbigoo dhan ku mutaysay ayaa lanagu qadarinayay oo annagana lagu ixtiraamayay, idinkana laydinku qadariyaa laydinku joogayay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegeysto laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada xamroogeysa waxaynu ka mulan qaadnay halkan ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tuwalba u tegaynaa, qadiyadda horeynaa. Iyaguna midaba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan Kenya waa kuu jarayay.
Wararkii Soomaaliya kuwoodii ugu waaweynaa xilligan, saaxiib yaal, waa naga intahay. Nabadgelyo.